Ehelada taliyihii hogaanka dabagalka hay'adda NISA ayaa maanta banaanbax cabashaha ka dhigay magaalada Muqdisho. Dadkan ayaa sheegay inay aada uga xun yihiin oo ay cambaareynayaan xarigga ehelada Cabdilaahi Dheere loo geystay, iyaga oo dalbaday in la sii daayo dadka xiran. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayay ugu baaqeen in cadaaladdu uu ka shaqeeyo oo loo sii daayo eheladooda. Banaanbaxooda ayay sidoo kale ku taageereen hadalkii dhowaan odayaasha dhaqanka ee Cabdilaahi Dheere ay ka jeediyeen magaalada Kismaayo, kaas oo cambaareeyay weerarka guriga.
Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay noo sii daayaan eheladii iyo dadkii guryihii laga kaxeeyey. Madaxweynaha wato uu ka dhawaajiyey in uu yidhahdo aarsi ma samaynayno. Waxaana ka rabnaa insha Allahu tacala inay noo soo sii daayaan eheladii iyo dadkii oo guryaha ku noolaa. Annagana waxaan nahay dadkii ehelkii. Insha Allahu tacaala ha noo soo sii daayaan. Madaxweynahana waa u mahad celinaynaa. Insha Allah waxaan sugaynaa inuu howl ka qaban doono oo amarkaasi noo fulin doono insha Allahu tacaala. Waa codsi dowladdana waxaan ka rabnaa inay noo shaqeyso insha Allah, dadkaas inay noo soo sii dayso.
Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay dadka noo soo dayso shacabka ee xareysatay, inay cadaalad noogu shaqeyso. Qoraxdan waxaan u taaganahay walaalkeen Cabdulaahi Dheere iyo ehelkiisii oo la xareystay. Marka dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa iyo masiiba madaxweynaha inay noo soo daayaan dadkeena.
Dhowaan ayaa la sheegay in weerarka lagu qaaday hooyga Muqdisho uu ka deganaa taliyihii dabagalka NISA Cabdilaahi Dheere oo dalka dibadiisa ku maqan, sida ehelada taliyuhu ay sheegeen. Anfac Aadan Cabdi, Raxanreeb, Muqdisho.